Inta badan adduunka ganacsatada waxaa la dhahaa waa taxpayer, waa lagu faanaa qofka canshuur bixiyaha ah. Waxaa alxamdulilah dowladdeena dhaqaalo badan ma hesho, laakiin intii yarada heshay waa hadda waxaa farxad ah in mushaaraadkii shaqaalaha iyo mushaaraadkii ciidanka in la dhammaystiray oo ay joogto u helaan. Ganacsatadu si gooniya isu xilqaantay oo intaas keliya taxpayer keliya kuma ekaanin, isxilqaan oo wadooyin ay wax ka dhisaan oo maxaan ku idhahdaa sida ayaan dhaweyt madxafka iyo maktabadda iyo meelo badan ay gacan ka geysteen.
Waxaan sheegayaa, madaxweyne, hortaada ka sheegayaa, haddii dhaqaalaheenu wanaagsanaaday, haddii ciddii wax inooga baahnayba wax inooga baahan aan bixinay, waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga iyo dumarka halkan soo fadhiya. I think waa dumar, waa rag meedhan weeyaan, ragga odayaasha halkan fadhiya oo aanay maanta isku kaya horreyn, aan in badan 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 arrimaan ka wada hadalnay. Runtii waxay ahayd raggana soo daadihiyey ee maanta halkana soo gaadhsiiyey ee 4 sano iyo dd nala soo shaqaynayay bay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan halkan wada joogno, ka wada hadlayno. Cashuurta dakhliga aan inagu ku faano waa dakhligu halkan ka yimaada.
Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaada mar walbaba aad garab u siisaan. Maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan nahay, saan horada kuu sheegay, dad maamulayaal ah maalmo jooga. Maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda idinka hayso, dowladduna ay business friendly tahay oo iyadu naftigooda wada shaqayn aada u dhow ee la leedahay ganacsatada. Xaqiiqatan intii aan joognay halkan oo ogtihiin oo wada shaqayn aada u dhow ayaan lahayn. Ma maqal wax cabasho ah oo dhankeena ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqaynteennii aada u weyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waa sii wadaynaa.